Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanaya, in caafimaad ila raadiso.
Waxaan la joogaa walaalkii Guuxaye oo maanta sariirtii saaran. Sariirtan tii jiiftay maaha. Maantaan jaanis u helay 6 cisho, 6 days baan raadinayey oo aan daba socday oo aan la joogay. Uu xanuunsanayey oo isbitaal ku jiray oo sariir saarnaa. Hadduu in yar hedhay, isla haddana waa la qaadi karayaa, sababtoo ah calooshiisa waxaa ku jirta ama xanuunka 8-da bilood haya. Bariis cad iyo chicken buu cunayaa. Ayagiiba xanaaqaya, xataa kuwii cunayaba xanaaqaya oo go'aan bay qaadanayaanba. Waa la qaadayaa, sariir baa la saarayaa. Wuxuu u dhexeeyaa, runta marka laga hadlo, geeri iyo nolol. Isaga ma hadli karayo kolley, wax yar buu idin dhahayaa, laakiin codsi baan wadanaa bes. Haddaan dhallinyaradii Soomaaliyeed nahay, meel kasta uga daadiyo, codsigaan wadana waxaa weeye: wiilkayaga please fiise noogu soo saara, caafimaad baan u rabnaa dibadda ah. Waxba waa lagaga qaban kari waaye marka runta laga hadlo. Ma rabno sidii Cabdi Tahliil oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, intuu sariirteeda agtayada ku dhinto inaan hadhow calaacalno. Waa lagu wada qoran yahay, laakiin waxaa jira ka hortag, waana awoodi karaynaa. Iilka laysuma gargaaree, ifka ha laysu tudhaa. Midigtuba miciin male haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaye. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed ee qof kastoo madaxweynahaan la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa, siyaasiyiintoo dhan baan la hadlayaa, waad awoodaane fiisa noogu soo saara fadlan. Carruurtiinna iyo dadka kaleba waa u soo saartaan iyo ciddaad awoodaanbe noogu soo saara. Walaalkay qabiil kama hadli jirin, siyaasad kama hadli jirin, wuu naga qoslin jiray. Inuu noo sii joogaan rabnaa. Guuxaye, maxaad ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Duco, duco, caafimaad. Dee saaxaa mugtahay. Bini aadam waxaa waaye wax ducada Ilaahay inuu Ilaahay aqbalo hadalkood, ducadooda waa mahadsan yihiin.
Walaalkay hadal badan kuma hadli karayo. Cabaar baan la joogay, in badan baan fiirinayey. Xishoodka 500% buu keenay. Cid allaalay ciddii garabkiisa u baahan, Guuxaye lambarkiisa waa ka halkaa sare saaran, isagoo WhatsApp ah. Akoonkiisa ku dhufo, 2.2 milyanku ku xidhan tahay, 2 milyan ka badan ku xidhan tahay, waa ka u saaran. Anna waa anigaa soo saaray profilekayga lambarkiisa oo WhatsAppka ah. Haddaad iga daawanayso Facebookna, waa anigaa soo saaray lambarkiisa oo caadiya. Waad la xiriiri kartaa, waadna garab istaagi kartaa. Dowladda Soomaaliyana maxaa ka codsanaysa?
Dee waa iska xanuunsanaya, inay dee caafimaad ila raadiso.
Waxaa kale oo murugo iyo calool xanuun leh, Guuxaye wuu baxaya haddana isagoon waxba loo qaban buu ku noqonayaa Soomaaliya, sababtoo 8 bilood unbuu joogaa. Sii soco, soo soco, cuntuu cunayaa, waa la qaadayaa, sariirtiiba la saarayaa, haddana operation kale. Isagoo aan xabad loo qaban buu Soomaaliya ku noqonayaa. Fadlan iyo fadlan, Soomaaliyana xaaladeeda caafimaad waynu ognahay. Halkan baa dhaanta, halkanna waa lasii dhaamaa. Walaalkay wuxuu u baahan yahay fiise caafimaad oo dibadda ah. Walaalkay wuxuu u baahan yahay garabkiina. Insha Allahu tacaala markuu fiisihiisaa helo iyo hadduuna helinba, wax allaaliyo wuxuu dheeriyu u baahan yahay asagaa inoo soo gudbinaya oo inoo sheegaya. Ninkan waa nin qalbi wanaagsan. Intaa qof arkayay iimaankiisa, malaa meel iimaanka laga soo iibsadaa jirto uu iimaan ka soo iibsaday. Guuxaye wax badan baan ka wada hadalnay oo uu yidhi macnaha ducadan ka dooranaya. Qofkii garabkayga istaagayana dee lambarkayga waa kaas. Aad baa umahadsan tahay, Soomaalidu garabkaaga taagan tahay. Mar allaale iyo markaa u baahatid garab dheeriyana, bes hadalkaaga unbaa u baahannahay inaad go aheadna siiso oo hadalkaaga aa noo fasaxdo, insha Allahu tacaala. Ya aad iyo aad u mahadsan tahay, 100%.